July 2016 waxaanu halkan isugu kin yeedhnay xubnaha ka socda hay'adaha warbaahinta ee Somaliland inaanu warbixin idinka siino kulamo saddexda xisbi qaran ee Somaliland muddo u socday oo ay kaga hadlayeen arrinta saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada ee Somaliland. Arrintaasi waxa ay ka dhalatay, kulamadaasi waxa ay ka dhasheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saddexda xisbi oo ay shirgudoominayaan bulshada rayidka ee Somaliland ama civil society-ga oo ay hormood u yihiin SONSAF iyo Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta ay ku jeergareeyaan una facilitate gareeyaan inay wada hadal ka yeeshaan sidii arrinta saami qaybsiga ay talo madaxweynaha ugu gudbiyaan si xal looga gaadho doorashada golaha wakiilada ee ku lamaan doorashada madaxtooyada ee inoo muddaysan inay dhacdo sanadka dambe 2017 bisha saddexaad. Arrintaasi marxaladay soo martay, ilaa saddex kulan ayay isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran. Waxaa kaloo iyada taa dhex socotay in kulamadii ugu horreeyey xisbiyada qaranku ay kulankii ugu horreeyay isugu yimaadeen xisbiyada qaranku inay iyaguna civil society-ga ama bulshada rayidka ah ay yidhaahdeen options ha noo keenaan oo arrinta iyaguna ha noo sii jilciyaan si arrinta hadhow ka soo baxda ay u noqoto arrin Somaliland oo dhan ay soo wada jilcisay. Bishan dhexdeedii 17-keedii iyo 18-keedii laba cisho waxaa isku yimid dhammaan bulshada rayidka ama non state actorska. Waxaa ka soo qayb galay research organizationska, waxaa ka soo qayb galay dalladaha waaweyn, waxaa ka soo qayb galay ganacsato, waxaa ka soo qayb galay professionals ay ka mid yihiin Solja, Sola, professional institutionska ka soo qayb galay, waxaa ka soo qayb galay academic institutions sida jaamacadaha. Waxay ku soo celiyeen markaa saddexda xisbi qaran taladii civil society-gu ay soo ururiyeen oo kooban, si iyagu markaa ay ugala soo dhex baxaan arrin ay ku furdaamiyaan talada madaxweynuhu iyaga u soo diray. Laba cisho ayay halkan isku yimaadeen, Sabtidii iyo maanta oo Salaasaa, Arbacaa baan u jeedaa, sorry, ayay isugu yimaadeen. Go'aankii ay ka soo saareen halkan waxaa inoo akhriyi doona Maxamed Faarax Xirsi, agaasimaha fulinta ee Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta. Marka intaanan isaga kusoo wareejin, waxaan idiin sheegayaa inay saddexda xisbi qaran go'aamada halkan idinka sheegi doono ay isla qaateen, horteedana ku saxeexeen, madaxweynahana aanu ku celinayno marka dambe haddii Ilaahay ogolaado. Marka go'aamadii waxaa inoo.